Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi ishrax li sadrii waysir li amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii, wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacala aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynayaa Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbood joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena waxa uu ku saabsan yahay fahamka saaxiibtinimada. Sideen ku doortaa saaxiib wanaagsan? Macnaha saaxiibtinimadu maxay tahay? Saaxiib horta ma jirto, way noocay badan yihiin saaxiib, laakiin ma jirto saaxiib laisdhahaayo barasho wanaagsan. Ani adiga maxaad u aragtaa inaan saaxiibo noqono ayaan rabnaa. Waxaas waaqaca way ka fog tahay. Saaxiibka waxaa waaye dareen, waay dareen imaanayo oo subxaan Allah, Ilaahay dadka isaga isugu dooraayo. Dadka qaar saaxiibada xun, mararka qaar saaxiibo xunaa soo galaya noloshaada. Qasab ma aha saaxiib walba oo noloshaada soo galo inuu adiga ku ekaado, inuu lahaado akhlaaqdaadi, inuu lahaado dabeecadaadi, inuu lahaado dhaqankaagii, inuu lahaado xataa diintaada. Qasab ma aha. Waa kala duwanaanaysaan mararka qaar, waa la kala duwanaanaya, laakiin waxaa qasab ah saaxiibka in dhexdiina ay taalo ixtiraam. Ixtiraamkan aasaaska xiriir walba waay, ha ahaado xiriirka guurka, ha ahaado xiriirka walaalaha, ha ahaado kan dariska, kan saaxiibka, xiriir walba, xiriirka adiga macalinka idinka dhexeeyo, ixtiraam waa inuu lahaado xiriir walba. Haddii ixtiraamkii uu dhumo, waxaa waaye xiriir jiro malahan meeshaas. Waxaa imaaday xadgudub ayaa imaaday. Xadgudubkan waxaa qofna ma ogolaanaya in lagu xadgudbo. Marka saaxiib mararka qaar waxaa soo galaya noloshaada, saaxiib xun ayaa soo galaya oo waqti ka mid ah noloshaada adiga uu kula fiicnaayo. Adiga mataqaanid mararkaasiti doorashadii mataqaanid, maha inaad qaldan tahay. Saaxiibka wuxuu isaga kaa dhigi karaa qof wanaagsan. Qofkii wanaagsanaa ayaa wuxuu noqonayaa qof aada u xun ayuu kugu noqonayaa. Macnaheed maha inaadan adiga doorasho aqoonin maha, laakiin macnaheed waxay tahay in waqtigaas adiga noloshaada aada u baahan tahay saaxiibka noocaasa inuu soo galo si uu ku tababaro ama uu ku abaabiyo. Maha abaabistigii oo hooyadaa maha, laakiin inuu ku abaabiyo oo nolosha ku tababaro in qof walbo aanay ahayn adiga oo kaleente, in qof walbo aanay ahayn qof wanaagsan. Markaasuu dhabarka kaa tooganaya, asagoo markii hore isaga kaa dhigayo inuu wanaagsan yahay, inuu fiican yahay isaga kaa dhigayo. Saaxiib waxaa horta koow, doorashada saaxiibka waxaa waay koow, marka aad maqan tahay adiga inuu ku difaaco. Saaxiib shuruudeeda waa inuu ku difaaco marka adiga aad maqan tahay, haddii la keeno hadal xun oo adiga ah. Waayo muraayadii adiga aad iska arkaysay waa qofkan saaxiibka ah. Muraayadii aad iska arkaysay oo maxay ahayd lagaa arkayo waayo adaa joogtid markuu asaga maqan yahay. Markaa maxay ahayd uu asaga joogana, waxaa waaye adiga aad maqan tahay, asaa jooga. Labadiina waxaa waaye muraayadii aad tihiin. Saaxiibtinimada saas waaye, in maxay ahayd qofba qofka kaleente oo u noqdo muraayadii laga arkayo. Qofkaani markuu maqan yahay, qofka kaleente uu difaaco. Saaxiibtinimada aasaaskeeda waay in wax xun aan laga sheegin. Laakiin hadda waxaa imaaday, khaasatan gabdhaheena, gabdhaha waxaa ku badan saaxiibteey, saaxiibadey, saaxiibadii markii la joogo waa markii la kala jeesto waxaad arkaysaa ayadoo leys cunaayo. Waa leys cunaya ku dhahay, waa leys cunaya. Maxaa waaye? Cajiib waay. Saaxiibtinimo maahan meesha, saaxiibtinimo maka jirto abadan, maka jirto saaxiibtinimo. Saaxiib markaan nahay aniga waa inaad ixtiraamtid sida joogitaankayga aad u ixtiraameysid maqnaanshahayga waa inaad u ixtiraamtid. Anigana sidoo kaleente sida aan u ixtiraamo markaad ila joogtid joogitaankaaga, waa inaan u ixtiraamo maqnaanshahaada, waayo nafteyda sawir ka mid ah inaan ka arko waa adiga. Taas haddii ay maqan tahay, saaxiib meesha ma jiro oo sax ah. Waxaa waaye dhabar toogashaa soo socota, haddaanay soo soconin waxaa waqti dhumis waaye. Saaxiib sax ah meesha mayaal. Saaxiibka nooc walbuu noqon karaa, wax xumaan karaa, dariska saaxiibkula noqon karo oo kugu xumaan karo. Nooc walba adiga iskuulkaad kasoo heli kartaa, meel walbaad ku baran kartaa. Laakiin barashada waxay tahay ama sida aad ku heli lahayd saaxiibtinimadii, tartiib tartiib qofkii waxaa aad arkaysaa adoo soo jiidanayo, asagoo kusoo jiidanayo. Masalan markaan iskuulka dhigan jirnay oo kaleente, ardayda maasha Allah tabaaraka Allah, qofaad isaga dhowdihiin, heblaaya isaga dhowdihiin, heblaayaad isku kursi fadhisaan, waayo dadka waa isaga dhowdihiin. Mararka qaar saaxiibaa noqonaysiin. Heblaayo oo kursi kaleenta fadhiso ayaa markii bareega aad isaga dhowdihiin, kuwa kursiga aad isla fadhisaan oo saaxiib aad tihiin oo kusoo raadiso.
Oo isla quraactaan, oo isla baxdaan, ood baska isla raacdaan. Isla socodkaas wuxuu keenayaa labadii ruux in ay issoo jiitaan, ay isku soo dhagaan ayuu keenayaa. Mar walba qofka aad lasii joogtid, mar walba oo maxay ahayd aad kasii heshid oo joogitaankiisii aad sii jeclaysatid ayaa imaaneyso markii iskuulka la dhiganayo. Laakiin qof walba oo iskuulka kula dhigtana ma ahan saaxiib. Qof walba oo meel aad kala shaqaysid asagana saaxiib maaha, laakiin waa ka heli kartaa saaxiib, waa ka heli kartaa meelaha shaqada, dariskaad ka heli kartaa, meel walba saaxiib hawadaad ka heli kartaa. Hadda technologiyada waxaa waaye way horumarta, sooma? Adduunka waa horumaray, hawadaad ka heli kartaa saaxiib. Asaga laftirkiisa waxaa waaye waxba kama duwana kan kuu dhow. Waa ogaan kartaa inuu xun yahay, inuu fiican yahay. Mararka qaar wuu ku qadali karaa, wuu ku khiyaameyn karaa. Caadi dadka caadiga camal leh waay. Asaga qoraalkiisa kuu caddeynayo, marsuu kuu soo waco saaxiibkaasiit ayaa kuu caddeynaya inuu yahay qof wanaagsan iyo inuu iska dhigaayo, ilaa intee la eg ayuu wadi karaa qofka wanaaga uu matalaayo. Intaba waxaa waaye way kuu caddaanayan, wax problem ma lahan. Saaxiibtinimada macnaheeda ma ahan in laislahaanayo. Gabdhaha waxaa soo batay saaxiibtinimada, gabdhahaan ka hadlayaa kuley, aniga gabaraan ahay, wiilasha ma aqaano. Ma lahan wiilasha in badan ee ma laha wiilasha noocaas, maya, ma lahan. Haddii ay jirtana wax oo yar waay, laakiin gabdhaha waa leenahay, annaga waa leenahay qaar ka mid ah gabdhaha. Hiblaayo markii lagu dhaho iyo hiblaayo isdagaaleen, aniga safkayga soo noqo, qalad waay. Gabdhahayga yaryarka u sheegayaa oo waxay ahayd teen age-ka ah. Hiblaayo iyo hiblaayo hadday isdagaalaan, adiga shaqadaada ma aha. Haddaanu adiga ayada dagaal idin dhex marin, qofna saf ma noqonaysid. Waa inaad caadil ahaatid oo dhexdhexaad aad ka ahaatid, waayo hiblaayo iyo hiblaayadaas marka ay heshiiyaan, adiga waxaa waaye banaanka ku xataa dadka waaweyn aad ka arkaysaa, inkastoo ay tahay caada, ay tahay waxaas caqli caruureed, caqliga dadka 20-ka ka yar ay tahay. Waxaad arkaysaa mararka qaar kuwa 20-ka ka yar, maasha Allah, awlaadeen Ilaahay noo deesto, aad u caqli badan kuwa 40-ka sano jiro, maasha Allah tabaaraka Allah. Ma la dhihi karo xataa kuwa 20-ka yar ma la dhihi karo. Caqliga waxbaa u dhalasho waaye, waana shay aad qaali ah. Marka haddii saaxiibadii ay isdagaalaan, xataa gabdhaha waaweyn ee 50 jirada, 40 jirada ay ka dhacdaa. Waxaad arkaysaa adiga iyo saaxiibtaa markaad isku dhacdaan, amba laba saaxiib markay isku dhacaan, saaxiib kale oo saaxiibadii kale safkeedii ahayd oo gafuurka kuu taagayso oo aadan waxba ka haleenin. Hadhiis qoftaan maxaan ka haleeyay? Haa, waa fahmaysaa markaas, soo maha? Aad dhehaysid qofkan maxaa kale, markaas waa fahmaysaa in saaxiibtii kaleente ee la safatay. Waana wax doqonnimo eh, waayo labada qof hadday heshiiyaan, adiga qofka kaleente ma heshiin kartiin. Wax aad ku dagaasheen maba yaalo meesha. Waa inaad ahaatid cadaalad, waa inaad dhexdhexaad ka noqotid, aad heshiisiisid haddaad awoodid, haddaadan awoodin aad faraha kala baxdid. Saaxiibada noocaas oo kaleente waxaa waaye waa la jaraa. Qof oo waxaa waaye oo leh ma ahan, qof mabda' leh ma ahan, qof mabda' leh ma ahan. Haddii saaxiibada noocaasiit ay saaxiibadaha ku jiraan, waxaa waaye liifada inaad gaabisaa qurux badan. Saaxiibkan waxaa waaye adiga saaxiib markaad isdagaashaan, saaxiibka kaleente ayuu kaa xigsanaya ama way isku dhow yihiin, hortaa ayay saaxiibo ahaayeen. Saaxiibo noocaas oo kaleente way jiraan. Hortaa ayay saaxiibo ahaayeen ama way isay kaa dhow yihiin, sibay isay kaa dhow yihiin, noocay doonta ahaate. Mararka qaar dhalasho ahaan isay kaa dhow yihiin, qabiil ahaan isay kaa dhow yihiin. Soomaaliyana anaga sooma. Saaxiibka noocaasayta markuu liifada kuu gaabiyo, adoon wax cilad ah, wax ay colaad eh aanay idin dhex marin oo waxba aadan ka sameynin, liifad u gaabi. Xataa saaxiibka kale haddaad heshiisaan, ha u ogolaanin saaxiibkaas inuu mar kaleento qadkaaga soo galo, waayo saaxiib ma ahan, saxna ma ahan. Qof maxay ahaatay isbabedelaayo oo maxay ahayd kii geedka saarnaa camal, kii geedka markuu koraba noociisa noqonayo, gabaldayaha camal, gabaldaymaho geedka kan geed waxaa jiro bahal geedku korabo oo ku nooc noqonayo. Marka kaas camal faa'iida ma lahan. Waa inaad gooysid, inaad gooysid waa saaxiibka noocaas oo kaleente, waayo ani adiga wax aan ku heshiina male. Aniga saaxiibka kaleente dagaalaa naga dhexeey, waa heshiin, laakiin ani adiga maxaan ku heshiinaynaa? Wax aan ku heshiinayno haba yaraatee malahan. Waa inaad tiraahid, waa inaad maxay ahayd, waa inaad gooysid saaxiibkaneyd, waa inaad gooysid, waxba ma kuu taraayo. Xataa haddii uu saaxiib jiro, si walba oo saaxiibo u tihiin, inuu lahaado masaaxa ama firaaq inay idin dhexeysaa qurux badan. Saaxiibka si walba si walba kala dheeraan kartaa noloshaada. Qofna maxay ahayd, qofna ha ku tacalluqin, qofna ha isku dhadhajinin, qofna yacni ha ku dhegnaanin.
Waayo dadku way isbedelayaan. Kii shalay saaxiib kula ahaa wuxuu noqon karaa cadow, inkastoo saaxiib qof mar noqday oo saaxiib sax ahaa aanu cadow noqonaynin. Kuwa cadowga noqonaya waxaa waaye kuwa markii horeba hadafka lahaa xiriirkaaga, kuwa markii horeba aan si daacad aan kugula socon oo si maxay ahayd Ilaahay dartiis aan kugula socon oo saaxiibtinimadooda aanay ahayn sax, kuwaas waa kuwa isbedelaya. Laakiin qof magaca saaxiib wato oo sax ah weligiis waxaaba cadow ma noqonayo, saaxiib ayuu ahaanaya. Laakiin kuwa isaga kaa dhigaya saaxiib oo saaxiibadaa ah, maalin maalmaha ka mid ah inay waxaa laga yaabaa dhabarka kaa toogtaan. Saas daraadeeda xuduudda idiin dhexeyso, xuduudda idiin dhexeyso, aad ha u gelin xuduudooda si adiga xuduudaada aan aada loogu soo gelin. Mar walba xuduud ha idiin dhexeyso. Wax walba oo maxay ahaydtay, wax walba oo qaas ku eena ha u sheegan qof walba, waxaagaa ku qarsoonaadaan. Saaxiibkani maxay ahayd aad maalin walba ha iyuusan ahaan qof aad maalin walba kulmaysaan. Maalin walba, maalin walba waqti dhumis waay. Maalin walbo maxaa laysku sheegaya? Maalin walba saaxiibteeyaan u socdaa, saaxiibteeyaan ula joogaa, saaxiibteeya iyo maalin walba, maalin walbo. Aawe waxbarashadaadii, aawe shaqadaadii haddaad shaqo leedahay, haddaadan lahayn xataa aawe horumarinta naftaadii, aawe. Qofka waxaa bilaabaya in maxay ahayd qayb ka mid ah waqtigaagii oo maalin walba aad siisid ayaa bilaabanayso. Oo markaa siisid waxaa imaanayo oo maalin walba is arkiin uu bato. Maalin maalmaha ka mid ah markii uu ku dhibaateeyo inaadan xamili karin, markii uu kaa dhuunto dhub oo iska dhaha. Saaxiib waxaa jiro mararka qaar la weynayo, ayaga dhan ba aan la arkeynin, taleefon ma qabanayaan, waa iska maqnaanayaan ama meelay adiga waxaa noqonaysaa firaaqo. Waqtigii asaga uu kuu buuxin jiray ayaa soo baxaya. Marka horeba waqtigaaga qofna ha ku buuxin, naftaada oo keliya ku buuxi waqtigaaga. Adaa iskale waqtigaaga, qof kale malaha. Saaxiibkaa qaabil, laakiin maalin walbo iyo waqti dhuumays iyo sheeko oo maala yacni maya. Saaxiib kan asaga waxaa waaye markaad sii socotid oo dariiqa qaldan aad sii socotid kusoo celinayo. Haddii aad leedahay saaxiib noocaasayta ee maasha Allah heeso beela waaye. Saaxiib waxaa jiro markaad qaldantid ku dhahayo waxaas waa ku qaldan tahay, mana ahayn inaad samaysid, walaalay kasoo noqo, aan ku dhihi karo. Saaxiib aan ku dhihi karin saaxiib fiican maaha. Saaxiib naarta kaa celinaya la rabaa, maaha mid kugu tuuraayo hore hore, maxaa iga galay, waxay rabtaa soo bise, tan maa war maqlayso ku dhahayo, saaxiib maaha. Saaxiibka inuu ku dhaho waxaasaa samaysay, waxaas waa ku qaldan tahay, kasoo laabo abaayo, amba walaal hadduu yahay aboowo, kasoo laabo, waxaas qalad waaye, Ilaahay raali kama ahan, oo kuu naseexeeyo. Saaxiib sax eh kaas waaye. Marka waan rajeynaynaa nolosheena oo dhan inay ku jiraan saaxiibo wanaagsan, insha Allah biidnillahi alkariim. Ogowna mar walba adaa doorashadaada iskale, doorashadaada iskale. Haddii saaxiib xun aad dooratid, naftaada hayfin saaxiibka xun. Waxaa waay markii horeeta asaga waa isugu kaa soo maceeyey sooma oo ku khiyaanay, xumaantiisa ma kuugula imaan, wuxuu kuugula imaaday wejigii qurxanaay, wejigii wanaagsanaay oo malaa'igtu ekaay kugula imaaday. Markaasaad adigana aad aamintay. Waqtigaas waa noloshaada waa u baahneed inuu soo galo, inuu dhabarka kaa toogto waa u baahneed saaxiibka noocaas oo kaleente. Waayo waqti waxaa jira saaxiibka amba qofka xun uu nolosheena soo galaayo, waqti maxay ahayd anaga u baahannahay waayo. Waxaa ugu baahannahay waqti uuna abaabinayo, waqti uuna edbinayo, uuna baraayo qof walba inaanu ahayn anaga oo kaleente, qof walba maahan adiga oo kaleente. Marka saaxiibka noocaas waqtigaas waa u baahneed, ha ka shalaayin intii noloshaada uu ku jiray, ha ka shalaayin. Markuu baxo waa maraad cashir aa baratay, qayb ka mid ah waa kan ku siinaya cashirada nolosha oo aadka u qaaliya. Cashirada nolosha waxaa waaye qiimaheeda aada u sareeya, soo ma? Marka qiimaheeda waxaa ka mid ah khiyaanada iyo xanuunjinta ayaa ka mid ah. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Video waa video, waxay intaa kulmi doona, waxaa idinkaga tegaaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.